Kulanti waa saaxiibayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Wargal Media aad ka daawanaysaan. Caawana waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo oo weli dagaal ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maanta dagaal ayaa ka dhacay gudaha magaalada ayaa lagu dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo iyo sida u socdaan ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinta caawa ee Wargal Media. Maxaa sidee wax kaga dhacaan maanta? Yaase gacanta ku haya? Sidee ugu suura gashay kooxda Al-Shabaab inay gudaha u galaan degmada Maxaas oo ahayd mid ka mid a meelaha qadiimiga oo ciidanka dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka ay gacanta ku hayeen, kooxda Al-Shabaabna weligeedba marka la fiiriyo dhowr iyo toban sano ka hor aysan gacanteeda gelin? Sidee ku dhacday? Warbixin ayaan idinkaga haynaa haddii Alla idmo. Magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika ee dalka Itoobiyana waxaa ka socda shir muhiima oo Qaramada Midoobe halkaas ay ku yeelanayso. Waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya ra-iisul wasaare Abiy. Madaxweyne Xasan maxay ka wada hadlayaan? Warbixintaas warbixino kale aad ku dhegeysan doontaa Wargal Media. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo subscribe saara janalkeena Wargal Media. Hagaag, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa mar kale maanta ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka wuxuu ka dhacay gudaha Beled Xaawo, waxaana halkaasi mar kale dagaalo ku dhex maray ciidamada oo uu hadda hogaaminayo madaxa amniga gobolka Gedo iyo taliyaha ciidamada Jubbaland ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdirashiid Janan. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ka dhaca magaalada daafaheeda. Warar qaar waxay tilmaamayaan in gudaha magaalada dagaal uu markii dambe uu soo gaaray, iyadoo dadka deegaankuna mar kale ka barakaceen magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland dhowrkii maalmood lasoo dhaafo siyaabo kala duwan dagaalo goosgoosa ay ugu dhex marayeen. Warku wuxuu tilmaamayaa in ciidamada Jubbaland ay isku dayeen inay joojiyaan booyad biyo u waday ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiye Cabdirashiid Janan oo ku sugan xarada lagu magacaabay UK, sidaasina uu ku bilowda dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Lama sheegin khasaare dhimashiyo dhaawac, waxaase la tilmaamay in dagaal xoog leh uu dhex maray labada dhinac. Dadka deegaanka waxay tilmaameen in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen afaafka hore magaalada. War qaar waxay tilmaamayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya hogaamina Janan ay kasoo baxeen xarada UK iyagoo dhanka magaalada usoo ruqaansaday. War naga soo gaaraya gabaldhic caawan waxay tilmaamayaan in ciidanka Jubbaland ay mar kale waar ku qaadeen fadhiisinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya loo yaqaano xarada UK, halkaasi uu degan yahay Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor Muqdisho ka ambabaxay, halkaasina ku sugan isagoo hadda madaxa amniga ee Jubbaland, madaxa amniga gobolka Gedo iyo taliyaha NISA ee Jubbaland ku magacaaban. Janan hore wuxuu usoo noqday wasiirka amniga Jubbaland. Gobolka Gedo dhowr sano ka hor ayuu halkaasi dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu ku galay. Xilligaas wuxuu la safnaa ama uu ahaa wasiirka amniga Jubbaland oo markii dambe gacanta lagu soo dhigay islamarkaana Muqdisho la keenay. Hadda Janan wuxuu ka socdaa dhanka dowladda Soomaaliya. Mar kale ayuu dhowr sano kadib dagaal ka dhacaya gobolka Gedo, halkaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland dagaal lagu dhex maraya magaalada Beled Xaawo. 2020-kii marka la fiiriyo 2025 mar kale gobolka Gedo waxaa ka socda dagaalo weli u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Xaaladda u dhexaysa Jubbaland iyo federaalku waxay maraysaa meel adag. Waxaa muuqato in si adag isku eedeynayaan. Dowladda Soomaaliya Jubbaland uma taqaano Axmed Madoobe inuu madax ka yahay, waxaana warbixinada ka soo baxa dowladda gaaraha wasaaradda amniga gudaha loogu yeeraa eedeysane. Ciidamada Jubbalandna waxaa loogu yeeraa inay yihiin maleeshiyaad. Dhinaca Jubbaland si lamida dowladda Soomaaliya eedo culus ay u jeedisaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe uu ugu yeero eedeysane, taasi oo ka dhigan in hadda xaaladda u dhexayda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay maraysa meel adag marka la fiiriyo hadallada aad adag warbaahintu isku marinayaan iyo dagaalka dadku ku dhimanayaan ee ka socda gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo tilmaamaysa in mas-uuliyada ka saaran tahay ammaanka guud ahaan dalka waxay tilmaantay in gobolka Gedo ay rabaan in ammaankiisa la xaqiijiyo, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga ku sugan yihiin, islamarkaana ciidamadu iyagoo halkaasi jooga weerar ay ku qaadeen ciidanka Axmed Madoobe. Ma jiro wax war oo kasoo baxa maanta labada dhinac marka laga yimaado in halkaasi dagaal ay ka dhacayaan. Iminkana aan u nimaana bartamaha Soomaaliya, gobolka Hiiraan Maxaas maanta waxaa ka dhacay dagaal. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday. Weerarku wuxuu ku bilowday baabuur laga soo biyo waxyaabaha qarxa, waxaana meelaha Al-Shabaab ay qarxiyeen kamid ah xarun caafimaad oo ku taala gudaha degmada Maxaas.
Maxaas waxay ahayd mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan markay timaado istaraatiijiyahaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi ku sugnaa. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa gacanta Al-Shabaab halkaasi laga saaray, waxayse mar kale kooxda Al-Shabaab ay maanta u suura gashay halkaasi inay yimaadaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta kooxdaasi ay ugu suura gashay in Maxaas ay mar kale ay ku soo laabtaan. Warka koobaad wuxuu tilmaamayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka kooban ciidamada qalabka sida Soomaaliya in aysan jirin amar dhexe oo kale amar qaadashaha markay timaado, taasoo mar qaar keenaysa ciidamada oo awaamiir kala duwan qaatahay in mararka qaar xogaha iyo amar qaadashadu aysan mar qura wada gaarin. Midda labaad waxay tilmaamaysaa arrinta isgaarsiinta, iyadoo tan saddexaadna ay ahayd in ururka Al-Shabaab weeraro qaraxyo ah ay kusoo qaadeen magaalada, taasi oo abuurtay jahawarar xoogan oo la tilmaamay in markii ay qaraxyada rideen kadib ay weerar kusoo qaadeen, taasina ciidanka dowladda Soomaaliya ee magaalada Maxaas ay dib uga baxeen. Dowladda Soomaaliya wax waranka ma soo saarin markay timaado sida wax u dhacaan, siday ugu suura gasho kooxdaasi inay gudaha usoo gasho iyo khasaaraha dhimashadii dhaawac. Sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya oo aan la hadlay wuxuu ii sheegay in aysan jirin awood weyn oo kooxdu ay Maxaas kula wareegtay, wuxuuse tilmaamay inay muuqanayso mas-uuliyad darro ka imaanaysa meelo kala duwan. Waxaan weydiiyey bal maxay tahay mas-uuliyad darro tan ugu weyn ee aad tuhmayso? Wuxuu sheegay arrinta la xiriirta in ciidamada kala duwanaa ee jooga Maxaasi dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku in awaamiirtu hal meel aysan ka qaadanaynin, taasina ay kamid tahay markay timaado xaaladda dagaal mid kamid a farsamooyinka kuwa ugu liita oo u baahan in cilmi laga barto. Midda labaad ayuu ugu sheegay inay tahay arrinta isgaarsiinta oo laga yaabo isgaarsiinta marka la joogo furmaha dagaal inay muhiim u tahay ciidamada, si taliyaasha iyo talisi ka hooseeyaabay u kala war helaan in isgaarsiintu ay shaqeyso, taasoo meelaha qaar la tilmaamay in arrinkaasina ay keeni karaysay. Iyo arrinta la xiriirtay in qaraxyo lagu weeraray oo jahawareer hoogal uu dhashay markii kooxdu meelaha ay weerareen waxaa ka mid isbitaalkii Maxaas oo dad shacaba, haween iyo caruur lagu daaweynaya halkaasi weerarkan ay ku dhifteen. Lama oga sababta ay halkaasi u weerareen, laakiin waxay tani ka dhigan tahay in hore loo weeraray masaajido waaweyn, isbitaalyo, goobo kale, iyada oo ururka Al-Shabaabna la sheegay in ugu dambeyntii halkaasi ay gacanta u gashay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka mar kale waxay wadaan abaabul xoog leh iyagoo aan ka fogeyn magaalada. Waxaa la tilmaamay in suuragal ay tahay in daqiiqad kastahay weer lagu qaado kooxda Al-Shabaab oo dib looga saaro Maxaas oo ahayd mid ka mid a meelaha muhiimka ah oo istaraatiijiga markay timaado. Markaa fiirsan magaalada Maxaas istaraatiiji ahaan aad ayay muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliya, dadka deegaankuna waqti dheer ayay ku fara adeegeen inaysan u suuro gelin in kooxda Al-Shabaab halkaasi ay soo gaarto. Warku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya dadka deegaanka ay marna ka suurageli karin oo ay ku sugan yihiin afaafka hore, iyagoo tilmaamaya in halkaasi mar kale dib looga riixi doono kooxda weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Maantana dowladda Soomaaliya gaaran hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka NISA war ay soo saartay waxay tilmaantay in laba horjoogo ka tirsanaa kooxdaasi lagu qabto gudaha degmada Afgooye. War ay hesha NISA ayaa lagu ogaaday inay gudaha usoo galaan Afgooye labadan xubnood oo ka tirsanaa kooxda. Waxaa la tilmaamay inay kala ahaayeen xafiiska amniyaadka loogu yeero ee kooxda Al-Shabaab iyo midka lacagaha ka qaada ganacsatada ee loo yaqaano sakawaadka. Hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka waxay tilmaantay in labada xubnood ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada gaashaan ee sida gaarka u tababaran oo gudaha degmada Afgooye ka sameeyey howlgal qorsheysnaa kadib markii xogta la helay. Waxaa dadka Soomaaliyeed hay-adda NISA ay mar kale uga digtay inaan wax lacaga lagu bixin oo la siinin haddii ay isku dayaan handadaad iyo cabsigelin ay la soo xiriiraan hay-adaha dowladda Soomaaliya si tillaabo looga qaado. NISA mardhow waxay soo saarta war la xiriiray inaan marna lacag lagula aan nala macaamili karin oo wax lacag aan la siin karin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dembi ku tahay xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed iyo guud ahaan xeerarka caalamiga ah la macaamilka kooxdaasi. Wararka kale aan caawadin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay Jabuuti oo habeennimadii xalay jiiftay, wuxuuna gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasoo maanta shir weyn uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay halkaas ay la leedahay, iyadoo ka qaybgalayaan madaxda caalamka. Waxaana looga hadlayaa arrinta cunayrida la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminaya ayaa halkaasi gaaray oo shirka ka qayb galay. Shirka marka laga yimaadaahi waxaa jira shirar muhiim oo sidoo kale ka dhacay Addis Ababa oo kulan ducadi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed ayaa ka wada hadli doona sidoo kale xiriirka labada dal, xoojinta labada dal iyo arrimo muhiima markay timaado iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo midda amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in kulan gaar oo ku dhex mara xafiiska ra-iisul wasaare Abiy oo si gaara u qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayeen muhiimadda amniga gobolka iyo iskaashiga labada dhinac markay timaado Ethiopia iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye hadda kala hogaaminaya, Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan, fagaaraha caalamka ayay si weyn ugu dagaalameen dagaal diblomaasiyaed kii ugu adkaa oo markii dambena afka ciidda loo daray Abiy Axmed arrinkii damaca badda la xiriiray iyo heshiiskii Ethiopia ay la gaartay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi, taasi oo cara xooga dadka Soomaalida ku abuuray, laakiin dagaal diblomaasiyadeed oo hormuda ka dowladda Soomaaliya looga adkaaday dowladda Ethiopia. Guud ahaana wararka ugu waaweyn ee Wargal Media caawa aad ka daawanayseen intaas ayaan kusoo koobayna. Intaynu kulmi doona wararkan oo kale, sidaasi nabadgelyo.